Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah taariikhdu 11-kii bishii January 2020-ka, Soomaalaay, waxaan rabaa inaan idinla hadlo, si fiican i dhegaysto. Haddii dalkiinni aad baabi'iseen, taariikhdiina aad cunteen, ummadda qaarkeed taariikhdeeda way ilaashataa. Guryahan aad aragtaan, dhismahan aad u jeedaan, waxaa waaye 800, 900 oo sano jir waay oo aad aragtaan halkaasa lagu ilaaliyo. Aragtidoodii waa lacag, lacag baa lagu daawadaa, laguna soo galaa. Yaa dhisay? Waxaa dhisay dowladdii Cusmaaniyiintii oo yacni muxuu ahaa oo qiimaha badneed ee walaalaha reer Turki ayaa jasiiraddan hadda aan joogno qabsaday, muddo dheer xukumi jiray. Isoo raac marka, waxaan rabaa inaan idin tusiyo ummadda Soomaaliyeed. Idinku haddii taariikhdiina aad cuntaan, ummadda taariikhdeeda way ilaashataa. Suuq weyn bay ahaan jirtay meeshaan haddaad aragtaan, suuq weyn ayay ahaan jirtay oo ganacsiga ugu weyn adduunka ayaa meeshaan lagu hagi jiray. Dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa dhistay. Ilbaabu wuxuu lahaa oo bir ah, waad aragtaa ilbaabadiisa suuqii, kuwa ilbaabada noocan ay leeyihiin. Meel waxay noqoteen dalxiisayaasha adduunka ay soo booqdaan oo la ilaaliyo taariikh ahaan. Markii la yidhaahdo EU-da iyo meel walbo waa la ilaaliyaa. Waa meel oo hadda waxaad moodaa safarkaygii hadda aniga aan meeshaan ku joogo qarash baan ku bixiyey si dadkaygii iyo dalkaygii aan ugu wacyigeliyo taariikhdooda inay ilaashadaan, aysan cunin. Taariikh badan baad leedihiin, Soomaali baa Ilaahay idinka dhigay. Kumaan kun sano ayaad ma arkan muxuu ahaa dal waxaad leedihiinoo hodan ah oo aada u qiimo badan. Meeshan waa qabow, marna waa kuleelkeedii wuxuu gaaraa 42 centigrade buu gaaraa markay kuleel ay noqoto. Hadda qabowgeedii waxaad moodaa ilaa iyo -1 iyo -2 markay ugu badato inay gaarto ayaa laga yaabaa. Dhagaxaantan aad u jeedo Cuthmaaniyiin baa dhiseen. Dadka hadda dalkeena gacanta ku hayo dhismaha loogu dambeeya adduunyada, dhismihii Cuthmaaniyiin dhistay ayaa meel walba tusaale looga dhigtay. Stockholm hadda aan ku noolnahay oo aniga aan ku noolahay, tunnelbaanaheeda ama undergroundka waxaa dhisay Cuthmaaniyiin baa dhistay. Cuthmaaniyiin ayaa naqshadaas keentay. Diinta Islaamka ayaa laga qaatay dhismaha, horumarka, injineernimada, qaabka wax walba loo sameeyo muslimkii baa laga koobiyey. Isoo raac marka, guri waxaan ku jirnaa godkii baan ku socnaa gudihiisii, aniga iyo saaxiibkii Cabdiqaadir, injineer Cabdiqaadir. Waa injineer Soomaaliyeed baa ila socda oo waddankan yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed caawin daraaddeed u yimid baa ila socda. Injineerkii baa safarkay ku weheliyo. Waad aragtaan meel koraa jirto, muhiim ah inaan fuulno oo halkaan oo laga galo. Saacaddan lama joogo, way xiran tahay. Korkaan waxaa saaran 1822-dii. Waad aragtaan taariikhda halkan ku qoran. Farta ku qoran waa farta Giriigyaanku waaye, dad yar baa fahmi karo. 1822-dii, ma arkina muxuu ahaa 46. Fartan waa far Greeg waaye. Waktigii yani muxuu ahaa meeshaan oo si caalami ah ayay u shaqeyn jirtay waqtigaas isaga ahaa. Waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyay Cuthmaaniyiinta meeshaan laga saaray inay tan ay tahay, sababta waxaa lii sheegay nin Griigyaan ah oo professor ayaan la kulmay, wuxuu ii sheegay 400 sano inay meeshaan ay ka talin jireen boqortooyadii Cuthmaaniyiintii. Waxaan rabaa inaan sii soconno, horey aan usii dhexgalaynaa. Dhismayaasha waad ujeedaan, meeshu waa la ilaaliyaa, waa la waardiyeyaa, lacag baa lagu soo galaa, qarash baa lagu bixiyaa. Waa taariikhdii dalkeeda. Waa ay qabsadeen markii isbedelku u dhacay oo Cuthmaaniyiintii meesha laga saaray, waxba lagama bedelin, waa laga tagay. Annagana waa burburinayna dhulka. Dhulka intii lagu daro ayaa waxaa lagu leeyahay guri VIP ka dhis, villo, guri hebel. Yaa taariikhda waxaa loo baahan yahay ilaalay kaaga baahan tahay. Waxbaa idin tusaya maanta la yaabtaan. Waa sii socnaa aniga iyo injineerka, socodkeennii baan wadnaa. Meeshan hadda waxaa ku yaal maqaayadaha ku yaalo, dadka dalxiisayaasha, dadka yani meesha soo booqdo ayaa wax ku halkan waa qabuuro dad muslimiin ah, Cuthmaaniyiintii dhimatay baa halkan lagu aasi jiray. Waad aragtaan baan umalaynayaa. Yani waktigu waa 1307-dii. Waad aragtaan meesha u hooseysa, fiiri ya, 1307-dii ayuu dhintay qofkan halkan ku aasan aad aragtaan. Meeshaas shishana waxaa ku taalo 605-tii, mana kun iyo laba boqol iyo haa kun iyo laba boqol iyo labaat lixdan iyo af 1264-tii baa ku taalo. Meeshaas kalena waad aragtaan baan umalaynaya, waad aragtaan soo maa? Waa kan derbigan ku qoran, waxaad moodaa, waad aragtaan soo maa? Waa qur-aankii baa meeshan ku yaalo. Waa kan, waa qabuurihii waaye, boqortooyadii waaye, Ismaaniyiintii halkaan ay isku aaseen. Meeshaan ayaa lagu aasay dadkii halgamaayaasha ahaa iyo qiimaha badnaa ee muslimiinta ahna meeshaan ku aasan. Taariikhda fiiri, 1307-dii, waad aragtaan soo? 1307-dii ayuu qofkan meeshaan lagu aasay.
Oo maalin Ramadaan ah.
oo Bil Ramadaan ah, ya Ramadaan ayuu dhintay. Waa taariikhdii milaadiyadii waaye, waa taariikhdii yani ma arkin muxuu ahaa, taariikhdii rasmiga islaamiga waaye oo madaniga ahayd bay wata. Waad aragtaan soo ma? Halkan waa qabuurahoodii, waa ismaaniyiintii waaye. Marka meel walba markaad tagto sidaan ayay u ilaaliyeen dadkan. Markay meesha qabseen 1200 waaye qabrigan, waad aragtaan soo ma? 1200, 1200 ayuu qofkan dhintay. Meeqaa laga joogaa? Qarnigii 21aad ku jira soo ma? Hadda waxaa laga joogaa 800 oo sano iyo wax la jira waay.
Sax.
Dhagaxaas 800 oo sano jir waaye. Waad aragtaan waqtigii la qoray, wax walbo raadadkii baa ka muuqda. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego, jasiiraddan Kiosa la yidhaahdaa, badda dhexdeeda ku taallaa, waddanka Turkiga ay u dhowdahay, masaajidaa ku yaallo oo lacag lagu galo. Meesha markii masaajidadii ay sameeyeen gaaladii, meesha markay qabsatay waxay u bedeleen museum ay ka dhigteen. Macnaha aad iyo aad baan ugu xumahay inay masaajidnimada ay u daayaan, way ficnaan lahayd, laakiin laguma qasbi karo, dalkooda ayagaa iskale. Maanta ma dhihi karno ilaa ilaa meesha masaajid u bedel, anaka ma dhihi karno, awooddeedna ma lihin, yani sharciyan anaka xaq uma lihin inaan taas hadda aan dhahno. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, Soomaalaay, waxaa muhiim ah taariikhdiina inaad ilaashataan, taariikhdiina ilaashada. Taariikhda lagu sheegayo waa wax oo ma arkina muxuu ah raadraac waaye, yay wax u tare dadka naga dambeeya wax u taraysa. Haddaad taariikhdiina aad cuntaan, meelihii yani muxuu ah historicalkaha aad dhacdaan oo billiqaysataan oo aad foqsataan oo waddooyinka taariikhiga iyo meelaha taariikhiga waa la ilaaliya adduunyada. Taariikhdiina ilaashada oo iimaanka isgeliya oo isjeclaada. Waxyaabaha meeshan aan ku arkay runtii waxyaabo naxdin badan baan arkay. Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed. Dowladda waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedoo scholarship lagu soo qaado way baaba'siina, hala joojiyo. Wasaaradda waxbarashada baaq baan u diraya oo madaxda qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dadka Soomaaliyeed oo yacni qaab khaldan 4.5 scholarship lagu soo siiyo, dowladda walaalaha nahay Turkiga soo qaado. Markii Turkiga la keeno, 2% ayaa waxbarasho meesha ugu nagaada, inta kale waa soo tahriibaan, bacay ku xaaraan, caag bay ku kaadshaan, xaalad adag bay ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa hooyooyin oo dhibaataysan oo ma arkin muxuu ah teendho ku hoos jiro, qabowgan uu maraayo -4 ama 5 uu maraayo, halkaasay ku nool yihiin. Carruurtaas ayagaa meesha iyagaa jooga way dayaacan yihiin, hooyadii way dayaacan tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii dhalay gabadheeda Yurub ay ii gashay inuu leeyahay, laakiin meeshaan Yurub ma aha. Meesha hadda aan joogno nolol hadda maantayto qof bini aadam ah lagu wacyigeliyo oo soo aadi karo ma taalo. European Unionka dadkaa meesha ku dhaqaalayo, dowladdan ma arkin halkaan deganna waxaa waaye iyadan interestkeedii bay iska fiirsanaysaa. Dadkii halkaas nabadgelya haystaan, laakiin wax kaloo nolol ay haystaan ma laha. Waad aragteen oo ma arkin muxuu ahaa meelaha ay ku nool markaad aragtaan idinkaa nixi doono. Hooyadii marka wiilkeeda ama gabadheedii halkaan u soo dirtay oo ay ku caawisay, orod tahriib ay tiri, ogow nafsi baad gashay, waana lagula xisaabtami doonaa. Wax nolol ah meeshaan taalo ma lahan. Warbixina lagama soo qaadi karo meesha ay degan yihiin, lagama soo hadli karo. Waxba sawir oo kookooban oo kale in laga helo waa laga yaabaa, laakiin meeshii waa la waardiyeystaa, ciidan baa albaabka degan, dowladdu way ilaalinaysaa. Meeshii waxaa waye securitykeeda iyo amnigeeda waa meel aad u adag waay. Sidaas daraaddeed marka waxaan u baahanahay dhul fiican oo qabow iyo kuleel aan lahayn baan leenahay oo wax walba laga soo saari karo. Injineer Soomaaliyeed oo waddankan jaamacad ugu baxay baan la maarkin muxuu ah la fadhiistay. Wuxuu ii sheegay Soomaali Ilaahay baa dhibkan soo geliyey. Mar walba waan u sheegaa qof kastoo aniga markii la ii yeero inaan caawiyo. Wuxuu ii sheegay injineerka, waxaan u sheegaa inaan baasaboorkayga Soomaali aan haysto, intaasoo sanana Yurub aan joogay.
Maantana aanan dan iyo xaajo baasaboor Yurubiyan aanan ka lahayn, keliya inaan kaarkayga deganaanshaha aan ka haysto, cilmigaygii aan kororsado, cilmigaygii waxaan bartay inaan dalkayga ugula laabto ayaan rabaa buui. Waana runtiisii waay. Qof walba arrintaas ayada ah ma sameynaya. Dowladda Soomaaliyeed dadkaas noocaasa waan haynaa, yani CV-doodii baan haynaa, adareesyadoodii waan haynaa. Dowladda Soomaaliyeed ha abuurto dad yani isbeddel dhalin karo oo dalkan badbaadin karo, dadkan qaxay dib u celin karo, oo meelihii ay ka imaadeen yani muxuu ahaa ku dhaqaalayn karo, wax soo saarkoodii, waxoodii iyo maarkan maskaxdoodii sifeyn karo ayaa loo baahan yahay. Looma baahno dalka in laga soo tago. Dalka waxaad moodaa Soomaaliya in la dhacayo oo dadkiisa la dhacayo. Marka hore waxaa laisku ogaa hanti la dhaco, guryo la dhaco, bad la dhaco, kalluun la xadaa laisku ogaa. Hadda laakiin dadkiyaa la dhacayo, albaabaa loo furay, soo baxaa layidhi, dalkiina ka soo guuro, ka soo carara. Hadhow markaa idinka soo dhammaataanoo jinsiyaddiina aan bedelno, hadhow dalkiinaan qaadanayna way. Macnaha Soomaalina ay fahamtaan loo baahan yahay. Dalkiina ayaan qaadan doonaay, idinka soo baxa, dulsaar nagu ahaada, marti noo ahaada, anag nagu hoos noolaada, dhib iyo dheef waxaad martaan. Dadku marka way yani ummadda Soomaaliya dad ummad adkaysi badan waay. Waxay ku adkaysanaysa markaad aragto meelaha ay ku nool yihiin, adigaa yaabi doono. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, ka joogo meeshaa, nolol ma taalo, ka joogo. Oo Yurub haddii si sharaf leh aad ku soo gashid mooye, sida hadda karaamo darrada iyo sharaf darrada hadda lagu soo tahriibo ha la joojiyo. Imisaa qof baa barafowday, badda ku dhimatay, Mediterranean, Black Sea, meel walba ummadda Soomaliya way ku dhammaatay. Dowladda Soomaaliyeed dadka ha la wacyigeliyo oo ummadda halala hadlo. Weliba waxaan qabaa dadku haddii wax la baraayo, jaamacado caalamiya in dalka gudihiis loogu furo, macallimiintii halkan wax ku bari lahaa in meeshii loogu geeyo, injineera joogo, brofesora joogo, kii waddooyinka baran lahaa, kii diyaarad baran lahaa, dadka in aqoontii loo soo raadsan lahaa reer Turki walaalaha lagala shiro inay iskoolaad Turkiga uu leeyahay, in jaamacado Turkiga maamulo in magaalada Muqdisho laga dhiso, la baabi'iyo jaamacadahan oo private-ga intoodii badan oo aan shuruudaha jaamacadnimo aanan buuxin karin oo ha socto laga dhigay, in la baabi'iyo ayaan soo jeedin lahaa. Dadkana scholarship dibadda ha laga joojiyo. Dadka in la xakameeyo u baahan yihiin oo dalkooda in lagu celiyo, wax soo saarkoodiina in la baro. Laakiin muhiimadda ugu weyn waa nabad. Nabadda in la dhaliyo ayaa loo baahan yahay. Yaa dhalin karo? Shacab iyo macal dhallinyaro, macal odayaal, macal dowladba markii laskaashado ayaa nabad la keeni karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idiin soo qixiyey nabad la'aan waayo. War nabaddiina ilaashada, dalkiina barakaysta, iimaan halasgeliyo. Sababtaan meeshaan aan u imaaday wax kale uma aanan imaanin, nolosha dadka meesha ku nool inaan wax ka ogaado, Soomaali nolosheeda inaan ogaado oo aan u kuurgalo wax xaqiiq ah. Waxyaabo murugo badan baan hayaa, taas ayadaa waxaan la wadaagi doonaa dowladda Soomaaliyeed baan la wadaagi doonaa, ma aha waxyaaba aan soo dhigi doono meelaha publicada ah. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ogaato qof walba dalkiisa ayuu sharaf ku leeyahay. Ilaahayna ha laga cabsado, taariikhdana ha la keediyo. Maarkan waxyaabaha taariikhda ah yaan la baabi'inin. Sida yani waxaa waaye in hadda qabri meel ku yaalo lacag lagu soo galo, hadda lacag aan ku bixinno oo aan imaan waan arkayna daraaddeedii aan u soo galno, hataa inaan wax ka duubno aanan loo ogola inta badan dantaan ugu kaliftay. Marka waxaan idin leeyahay aniga iyo Injineer Cabdiqaadir, insha Allah Injineer Cabdiqaadir waxaan ka dhaadhiciyey inuu dalkiisa dib ugu laabto, aqoontiisa ummadda ugu faa'iideeyo, oo intaan hadduu soo adkaystay asagoo sharci qaadan karo sharciga diiday inuu waddanka Yurub yani Soomaalinimo inuu ku maro, baasaboorkiis u weyneeyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waan arrin ku dayasho mudan waay. Buwaag badan buu qoray, buwaagta injineerka soo qoray oo dhan waan hayaa. Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa sida madaxweynaha Koonfur Galbeed waa agriculture waaye, carradaas Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay buu maarkan warbixin dheer buu ka diyaariyey, buugag badan buu ka qoray. Soomaali yani muxuu hal kitaab ama hal higtar inta boqoloo qofuu ku noolaan karto, ummadda Soomaaliyeed tirakoobkeedii, intii IDP ah oo dadkii gudaha ka qaxay iyo inta hadeertaan u baahan emergency food u baahan, wixii oo dhan buu diyaariyey. Arrin intaasoo sano lagu diyaarin lahaabuu ma arkin bilooyin noogu soo koobay. Marka dukumentigaasna ujeeddada ugu weynoo meeshaan u soo aaday inaan injineerkaas aan la kulmo ayaa ugu weynaad. Maxaa yeelay waxaan aruurinaynaa sida dowladda ballanteedu ay ahayd, isbeddel baa la rabaa. Xildhibaanada baarlamaanka soo socdo dad aqoon leh oo tayo leh ayaa loo baahan yahay. Saas daraaddeedii waxaa la ii xil saaray Inaan aruuriyo dadkii wax bartay oo Yurubtan ku nool ee Soomaaliyeed, dalkooda badbaadin lahaa, registrationkoodii inaan samayno, dalkeeni dib aan ugu laabano ayaa go'aanku u yahay. Safarkeennina ugu muhiimsanoo qarash aan ku bixinay oo dad badana la yaaban muxuu meesha ka raadiyey, waa middaas ayada ah. Waa inaan dalkayga aan u hilgama oo dalkayga waa inaan garab istaaga. Nabad iyo nolol waa inaan gacan siiya. Nabad iyo nolol in badan baa laiga waraystayoo nabad iyo nolol waxaa waaye hal markab oo ilaa iyo 2 malyan oo qof saaran, markab weyn ah, 2 malyan oo qof saaran. Labadaas malyan hal laba nin keliya dabaasha ay taqaano. Markabkaas hadduu quusto ma badbaadin karaan? Waay, waa maya. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa labadaas nin oo wadaniyiinta oo halkaas u taagan ummadda inay badbaadiyeen bay rabaan, oo ummadda oo dhan oo Soomaaliyeedna masas baa ku dhex jiro oo ma arkino boqonta goynayo dadka inay baabi'iyaan ay rabaan, ummadda inay gataan ay rabaan ayaa iska jiro. Marka sidaas daraaddeed hadalku waa idinku dheereeyey. Dowladdiinii wax idin dhaamo Soomaaliya ma lahan. Dalkeena aan weynayno. Dadka qaxootiga meeshan ku nool intoodii badan waxgaradka waxaan u sheegay dalkeen dib hana looga eegay dhahan dhahay intaas silac ku noolaan lahaydeen. Waa mahadsantihiin. Meeshan dad kale yaan loo soo dirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.